Dhacdo waa xuquuq dastuuriya, laakiin inay dad ku dhintaan waa wax dhibteeda leh.
Umana haysatid malaa Xirsi inaad madaxweyne u tahay. Hadda Xirsina adaa madaxweyne waa manu kuugu dhaarannaa.
Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Bino Live News.
Waxaan tacsi u dirayaa ummadda reer Somaliland oo dhan oo nabarka gaadhay aanu ku ekayn qoyskaas uu dhammaanteenina wada gaadhay. Waa kugu dhimay kaa dhimay, kii dhintaaba waa ani. Waa taan ka eegaya markaan daawanaya anigu hadalka madaxweynaha, waana nasiib darra taan ka waaye weeye. Kugu dhimay kaa dhimay, kii dhintaba waa ani. Waa intaa inta madaxweynaha laga waayay. Xabaddu may dhicin Khamiistii, xabaddu aad bay uga horraysay Khamiistii. Intii hanjabaaddu socotay iyo intii goodisku socdayba xabaddu way dhacaysa. Waxaannu saaka iskugu nimid inaannu ka tashanno in fasaxii la soo gaabiyo, walow fasaxuba gebagaba ahaa, maalin qurana ha noqotee fasaxii horta in la soo gaabiyo. Duruufta dalku ma saamaxayso in fasax lagu kala maqnaado. Waxa weeye madaxweynuhu had jeer xeer buu ku soo afqabsadaa, xeerkuna ka uu hayo maaha. Xeerku waa wax ummadda u dhaxeeya, kelina kuma yaqaan. Sidii boqorrada inuu inoola hadlana xaquma leh. Boqor inooma aha ninku, waa madaxweyneyni, gacanteenaan ku doorannay, gacanteennaanan ku ridi karnaa. Madaxweyne kumaanaan dirsan waxa Waddani ka dhex socda. Waddani nin dariiqa maraya hadduu Cabdiraxmaan Cire xisbiga u dhiibto isagay u taal. Ma adiga inuu kuu dhiibtaad ka jeclayd madaxweyne? Maadaa rabay? Noo caddee dee. Inta Waddanina iyadaa xaqule inay ka tashato cidday u dhiibanayso. Guddoomiye Xirsi inay guddoomiye ka dhigatayna iyagaa xaq u lahaa. Markaa madaxweyne horta bal taada horta dee ku ekow. Mayd baana yaallo, Xirsima yaallo. Umana haysatid malaa Xirsi inaad madaxweyne u tahay. Hadda Xirsina adaa madaxweyne waa, manu kuugu dhaarannaa inaad Xirsina madaxweyne u tahay? Ma kuugu dhaarannaa madaxweyne? Oo jeedinayaa haldoorka Somaliland oo dhan inay kaalintooda qaataan. Ha nagu wacdiina nabadoo keliya, nabad bilaa cadaalada ninka nagu wacdinayaa nin munaafaqad ka shaqaynaya weeye.
Waxaan ugu horrayn la qabaa tacsida tiiraayada leh ee dadka shacabka ee Somaliland ee sharafta badan sida xaqdaradaa ku dhintay, dhibtuu gaadhay qoysaskoodii, eheladoodii iyo qarankaba oo ka tacsiyadeynaya. Ciidana waxaan ka digayey wiig ka hor way dhacday. Waxaad xabad ku dhufatay hooyo, waxaad xabad ku dhufatay walaalka, waxaad xabad ku dhufatay aabbaha, waxaad xabad ku dhufatay ehelka. Dhagartiiyo dhiiggii aanu idinka waaninaynay, idinka abinaynay, gacantiinaad ku gasheen. War cashuurtaad qaadataan, aad mushaharka ku qaadataan, waa islaanta milicda fadhida. War waxani maaha arrin siyaasiya, waa xuquuq dastuuriya waxa laga hadlaya. Dalka inay doorasha ka dhacdo waa xuquuq dastuuriya, laakiin inay dad ku dhintaan waa wax dhibteeda leh. Kii shicibkaad cashuurtiisa qaadanaysa inaad xabad nool aad u isticmaashaan waa ceeb bogga taariikhda Somaliland ciidanka ugu qoran. Waanu ka xunnahay, yaan laydinku handadin oo laydinku hajabin. Mushahar baa laydin kordhiyo laydinsi. Sanadkanna golaha way imanaysaa miisaaniyaddii. Tii horena annagaa bartan ka hadlayno o idiin doodaynay. Xukuumad miisaaniyad idiin kordhisana ma jirto, nin xil xukuumad ka hayo miisaaniyad idiin kordhiyana ma jirto. Amarka miisaaniyadda iyo fagiddeeda iyo faallaynteedaba cidda iska leh waa goloweynaha codka shacabka ku fadhiya. Annagaa idiin damqannay oo ka damqannay guryaha kiradeed ku jirtaan, oo ka damqannay iskuul la'aanta ciyaalkiina haysata, oo ka damqannay caafimaad la'aanta markay dhibaydu ku dhacda idin gaadhaysa iyo cusbitaal la'aanta ciidanka haysata. Taanu miisaaniyadda ku kordhinayna waa duruuftiina dhaxanta iyo milicda aad u taagantihiina dadkiina iyo dalkiina aad ku ilaalinaysaan. Hadday dhacday in iyagii xabad laydinku dhibo taa aad samayseen, tani dhacdee ta labaad, war diidoo qoryaha dhigoo shacabka barbar gala, waxay xuquuqu leeyihiin dastuuriyanayaana. Intaasi waa taa. War baaq culima ha soo baxo oo bulshada iyo dalka iyo dadkaba lagu badbaadinayo. Masaajidka dadka inaad ka wacdidaan oo waxaad uga sheegtaan oo waanadiinna la qaato, waxa ka sii muhiimsan inaydun bayaan isugu timaadaan oo maanta ay idin midayso firqad kastoo tihiinba nabadgelyada dalka. Xasaanadda xildhibaanada, horta xukuumaddu dawe miyir doorsanta. Xildhibaanadu maaha agaasimo waaxeedyo ka shaqeeya wasaarado dowladdu ay maamusho. Cod shacab bay ku fadhiyaan.
Xuquuq dastuuriya bay leeyihiin, dastuurkaana u damaanad qaado xasaanadooda. Sida madaxweynaha iyo xubnaha kale golayaasha fadhiya loo doortaa loo doorta. Markaa iyada waxba ku noqon maayee, malaha madaxweynuhu dastuurkaanu caadi u akhrinay, madaxweynuhu dastuurkaa ku noqon. Madaxweyne, ummadda Somaliland 5 sano ka hor waxay kuu dooratay, iyadoo mudaxileedkaagii bilo koobani ka harsanya, inaad dalka iyo dadka maamusho, ee kuumay dooran inaad Xirsi la dagaalanto. Madaxweyne, mar labaad baan kuugu celinayaa, baryaha fariimahaygu kumay soo gaadhin baan u malaynaya. Awal waad way ku soo gaari jireen, bal caawa si wanaagsan u dhegayso. Waanadeedu waxay tahay, madaxweyne, dastuurka dalka marka lagugu dhaarinayo waxaa laguu doortay oo doorashadii kadib aad noqotay odayga qaranka, inaad dalkan iyo dadkan aad maamushaan laguu doortay. Anigan kula hadlayaad madaxweyne ii tahay, Xirsigaa sheegaysaad madaxweyne u tahay, Ciraad madaxweyne u tahay, saxaafaddaad madaxweyne u tahay, odayga qarankaad ee dagaalka Xirsi laguma dooro. Madaxweyne, oo odaygii qarankaad, wax badan inaad liqdo waajib baa kaa saaran. Inaad ka murugooto dhiigga shacabka ee dhayalka ku daadanaya waajib baa kaa saaran. Inaad gogol nabadeed fudiso waajib baa kaa saaran. Inaad ficiltan iyo ku jiqsi aad tidhaahdo mas'uuliyad madaxweyne maaha. Goolahayagu wuu furmayaa, waxaa lala xisaabtami doonaa cid kastoo dhiigga shacabka xalaashatay, cid kastoo amaro khaldan dalkan ka fulisay, cid kasta oo awaamir khaldan ciidanka fartay, cid kastoo sharciga ku soo noqon weyday. Waxa ka dhalan doona goolaha furitaankiisu ma furmayo keliya hatee tallaabo sharciya inaanu qaadnoon shacabka u qaadno. Xalay wixii dhacay hadda saxaafaddiinani waa tan soo qoraysaa. Dad baa inta madaxa duubteen dad shacaba laayay, iyagoo dhaawac ahaabay hadda dhimashaha sheegayseen oo ay dhinteen. War xaaladdu way murugsanta. War Somaliland badbaadadeeda aynu ka wada shaqayno.